بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، ما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii min atyab ilmina fi cilmi almustalax, mustalax alxadiid, qeybtiisa hore. Waxaana soo qaadanay saxiixa iyo xasanka, xadiidka maqbuulka ah, saxiix iyo Xasan ah. Waxaan maraynay mulxaqaadka la daba dhigay oo ah qowlu alimaam Atirmidi xasanun saxiixun uu yidhi iyo xasanun gariib. Xasanun saxiix waa soo aragnay, oo waxaan soo aragnay labada qowlo ay culimmada u doorteen, u soo qaateen, oo kale ah qowl Xaafid Ibn Xajar iyo qowl Ibn Daqiiq Alciid. Alxaafid Ibn Xajar wuxuu sheegay in ay laba ay mid tahay, laba arrin ay mid tahay xadiidka lagu tilmaamay xasanun saxiix: inuu hal sanad leeyahay oo mufrad yahay iyo inuu ka badan leeyahay. Hadduu hal sanad leeyahay, waxay noqonaydaa min baabi taradud labada tilmaamo lasku daba dhigay, xasanun saxiixun oo loola jeeda xasanun aw saxiixun oo kaley noqonayda, ee labada tilmaamood ma wada lahan. Xadiidkaas marka darajo ahaan waxaa la dhihi karaa saxiix waa ka hooseeya maadaama lagu taraduday, iyo inuu asaaniid fara badan leeyahay, laba iyo ka badan. Markaas waxay noqonaydaa in biictibaaraat al asaaniid loola jeedo, oo asaaniidda qaarna Xasan ay yihiin, qaarna saxiix ay yihiin. Marka midaas ayay u soo dhoweeyeen mashaayikh badan ay doorteen inay saas yidhaahdaan. Alxaafid Ibnu Daqiiq Alciidna wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa xasanun saxiix, macnaa xadiidku waa saxiix, laakiin xasanku waa soo hoosgelaya maadaama saxiixu uu yahay Xasan iyo ziyaado, waa soo hoosgelaya xasankii, saas loola jeedaa buu yidhi. Haddaan u soo gudubna qowl Tirmidi oo ah xasanun gariib, mararka qaar wuxuu yidhaahdaa xasanun gariib. Marka xasanun gariib haddaan u soo gudubno, iyaduna waxay yidhaahdeen labada Sheekh oo kitaabka qoray: Ankara, waxaa inkiray, bacduhum qaarkood, cala alimaami Tirmidiy ayay ku inkireen Imaamu Tirmidi jamcahu inuu kulmiyey bayna alxasani waalgariib, xasankii gariibkii inuu kulmiyey, maa bayna alxusni waalgariib. Id ilxasanu, sababtoo xasanku waxay yidhaahdeen cinda Tirmidi, marka Tirmidi la ag joogo, waxaa weeyaan oo uu ku tacriifiyey, wuxuu yidhi maa rawaa maa ruwiya, wixii lagu wariyey. Xasanku waxa weeyaan uu yidhi maa ruwiya, wixii lagu wariyey, min gayri wajhin, hal weji ka badan. Weji hadda wuxuu ula jeedaa sanadka xadiidka. Marka hal sanad ka badana lagu wariyuu leeyahay, dariiq ka badan hal dariiq ayaa lagu wariyey, duruq ka badan hal dariiq ayaa lagu wariyey. Maa ruwiya, wixii lagu wariyey weeyaan, min gayri wajhin, wax ka badan weji, hal weji wax ka badan ayaa lagu wariyey. Waalghariibu, gariibkuna, maa tafarada bihi, waa wixii uu la keli noqdo raawin waaxid, hal raawi. Marka way iska soo horjeedaan uu ku leeyahay. Isaga xasanka yidhi Xasan waxaa la yidhaahdaa an yurwaa min gayri wajhin, hal weji wax ka badan waa in maaragta lagu wariyaa. Walaa yakuunu raawihi muttahaman bilkadib uu yidhi, raawigiisuna uuna ahayn muttaham bilkadib, walaa shaadan, shaadna uuna ahayn. Tacriifka marka qeybta hore oo xasanka oo ah maa ruwiya min gayri wajhin ayaa waxay khilaafaydaa gariibkii, oo gariibku cagsigiisuu ahaa, soo maahana? Wuxuu ahaa maa ruwiya ama maa rawaahu raawin waaxid wamaa tafarada bihi raawin waaxid. Marka waa iska soo horjeedaanay yidhaahdeen, siday ku dhici kartaa xasanun saxiix, xasanun gariib? Xasanka isaga marka xasanka uu tacriifiyey alimaam Tirmidi, xasankii aan soo marnay oo Xasan lidaatihi ma ahan, waa Xasan ligayrihi. Xasan ligayrihi sooma ahayn daciif duruq badan lagu wariyey oo dacfigiisu uu yasiir yahay? Xasankaasuu tacriifiyey isagu. Marka xasanka markuu sheegayey wuxuu ku tacriifiyey maa ruwiya min gayri wajhin, hal weji ka badan wax lagu wariyey, haddana raawiga wariyey uusan ahayn shadiidu dacfi, oo wuxuu yidhi waa inuusan muttaham bilkadibna ahayn, shaadna ahayn, labadaasna waa dacfun shadiid.
Marka waxa weeyaan inuu dacfi yasiira yahay, hal weji ka badan lagu wariyey, saasuu xasankii noogu tacriifiyey. Annagoo saas u haysana xasankii oo u haysana Xasan ligayrihi inuu ula jeeda xasanka oo uu noogu tacriifiyey hal weji ka badan inuu ku yimid, ayuu qariib daba dhigay. Qariibna hal wejiya lagu wariyey. Marka kana hal weji ka badan lagu wariyey, kana hal wejiya lagu wariyey, isku xadiisna waa ku tilmaantay, siday ku dhici kartaa weeyaan? Taasaa lagu qabsaday. Marka sheekhu marka wuxuu yidhi: waqad ajaaba alxaafid ibn Xajar, xaafid ibn Xajar wuxuu uga jawaabay bima mulakhasuhu, wax khulaasadiisu ay tahay sidaan soo socota, oo ah wuxuu yidhi: fain qiila, haddii la yidhaahdo, qad saraxa, wuxuu caddeeyey atirmidiyu, biana sharda alxasani, xasanka shardigiisu inuu yahay an yurwa, in lagu wariyo, min gayri wajhin, hal weji ka badan in lagu wariyo. Fakayfa, sideebaa, yaquulu, uu u oranayaa, fii bacdi alaxaadiis, axaadiida qaarkeed muxuu u yidhi xasanun gariib, muxuu u yidhi laa nacrifuhu? Weli wuxuu si daba dhigay laa nacrifuhu, u garan mayno, ilaa min hada alwajhi, wejigan mooye weji kale uma naqaan ayuu yidhi. Wejigan mooye weji kale u garan mayno xadiidkan. Oo muxuu ka wadaa? Macnaha dariiq kale ma leh, dariiq kale ma leh. Sidee marka ku dhici kartaa yidhaahde? Xasanna wuu noo soo tacriifiyey, wuxuuna yidhi an yurwa min gayri wajhin, hal weji ka badan lagu wariyo. Haddana xadiidu Xasan ku tilmaamaya, qariibna waa ku tilmaamay, weli wuxuu si daba dhigay hal weji kaliyo xadiidkan lagu wariyey. Haddaba xasankani waa maxay? Wuxuu yidhi: faljawaabu, marka waxaan ku jawaabaynaa, ana atirmidiya, ninka Tirmidi la yirahda, imaamka la yirahda, lam yucarif, ma uuna tacriifin, alxasana, xasanka, mutlaqan, xasankoo dhan, xasankoo dhan ma tacriifin. Wa inamaa carafa, wuxuu tacriifiyey oo keli ah, nowcan khaasan, mid khaas ah, minhu, xasanka xaalu ka mid yahay, oo waqaca, dhacay, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhacay. Xasan khaas oo kitaabkiisa dhacuu tacriifiyey mooye, xasanka oo dhan muuna tacriifin. Wa huwa, waxa weeyaan, maa yaquulu fiihi, wuxuu ka yidhi xasanun, xasanun wuxuu ka yidhaahdaa keliya, oo uunan erey kala daba dhigin, min gayri sifatin ukhra, asoon sifo kala daba dhigin. Xasanun wuxuu yidhaahdo bes ayuu ula jeeday xasanku tacriifiyey. Ama hadduu erey kala daba dhigo, dee wax kale ula jeedaa markaas. Marka wuxuu yidhi xasanka uu nagu yiri an yurwa min gayri wajhin waxa weeyaan xasanka uu ku idlaaqay halka erey oo ah xadiidun xasanun uu yiri, kaas wuxuu ula jeedaa alxasanu ligayrihi ayuu ula jeedaa. Wa ama se wuxuu yidhi maa yaquulu fiihi, wuxuu ka yidhi xasanun saxiixun aw xasanun gariibun uu ka yidhi, aw amase uu yidhiba xasanun saxiixun gariibun, oo saddexdaba uu isku daba dhigay, falam yucarij calaa tacriifihi, tacriifkiisa ma dul istaagin, tacriif uma sheegin midkaas, midkaas tacriif umuuna sheegin. Kamaa lam yucarij, siduuna tacriif ugu sheegin, calaa tacriifi maa yaquulu fiihi, siduuna u tacriifin wuxuu ka yiri fiihi dhexdiisa saxiixun uu ka yiri faqad kali ah, aw qariibun, ama qariib kaliya uu ka yiri faqad kali ah. Marka wuxuu yiri waxay la mid tahay siduuna u tacriifin saxiixun, xadiis saxiixa tacriif uma sheegin, ama qariibun uuna u sheegin oo kale ayuuna kuwan uu isdaba dhigayna u sheegin. Xasanun saxiixun ama xasanun qariibun ama xasanun saxiixun qariibun ma sheegin tacriifkooda. Haye, wakaanahu, waxaad u malaysaa, uu yidhi, taraka, inuu ka tegey, daalika, arrintaas oo ah tacriifinta, istighnaa'an, isagoo ku kaaftoomahaya, lishuhratihi, inuu caan baxay, cinda ahli lfanni, cinda ahli lfanni inay yaqaaniin, waxay iska yaqaaniin uu yahay awgood ayuu uga tegey uuna u tacriifin. Wakhtasara, wuxuuna ku gaabsaday, calaa tacriifi maa, shay inuu tacriifiyo, yaquulu fiihi, uu ka yiri, fii kitaabihi uu ku yiri xasanun faqad, xasankayuu ka yiri. Oo wuxuu saas u yeeli imaa liqumuudihi, imaa inuusan caddayn oo qarsoon yahay, qarsoonaanta uu qarsoon yahay ayuu u yiri sidaas, qarsoonaanta uu qarsoon yahay. Wa imaa amase liannahu, inuu isagu yahay istilaaxun jadiid, istilaax cusub inuu yahay xasanunkaas ayuu u tacriifiyey. Walidaalika, sidaa darteed, qayadahu, wuxuu ku dabray, biqowlihi, oraahdiisa uu yidhi cindana, oo wuxuu yidhi markuu tacriifinayay alxasanu cindana uu yidhi, sidaasuu yidhi. Walam yansibhu, umana tiirin, ilaa ahli lxadiid, alxasanu cinda ahli lxadiid ma oran, ee wuxuu yidhi alxasanu cindana uu yidhi. Marka khulaasada warkiisaan maxay noqonaydaa? Ibnu Xajar wuxuu leeyahay hadalku iska hor imaan maayo.
Sow ma aadan dhihin wuxuu isaga hor imaanaya xasankuna wuxuu u yaqaanaa Tirmidi wax duruq badan ku yimid, qariibkana waxaan u naqaanaa inagu wax hal dariiq leh. Marka sidee hal xadiis lagu tilmaami karaa, soo maahan? Wuxuu yidhi xasankan oo xasanun gariibun uu isku daba dhigay xasanku tacriifiyey ma ahan. Xasanku tacriifiyey waa midka xasanun kaliya la yidhaahdo. Ama haddii erey kale la daba dhigo, isagu muunan tacriifin. Sidaa darteed iskama hor keeni kartid, sababtoo tacriif umaba sheeginba. Haddii aad tidhaahdid xasanku halkan waxa weeyaan wixii lagu wariyey hal waji ka badan, waxaan leenahay Tirmidi yaa warkaas yidhi? Muunan dhihin Tirmidi, hadaad adigu odhanayn aan leenahay. Marka xasanka uu sheegay isagu tacriifiyey waa xasanka xasanun kaliya la yidhi. Ama haddii la yidhaha xasanun saxiix, ama la yidhaha xasanun gariib, ama la yidhaha xasanun saxiixun gariib la yidhahdo, kaas muuna tacriifin, muuna tacriifin. Marka markaas wuxuu ula jeedo waa la iska fahmi karaa camal. Oo sidee loo fahmi karaa? Xasanun qariib macnaha waxa weeyaan xadiidkan sanadkiisu waa Xasan, qariibuna waxaa laga wadaa hal sanada lagu wariyey. Waa iska caddahay uu kuleeyahay. Markaasoo caddaantaas uu cadyihu ka tegay isaga dahay inuu yidhi xasanun qariibun, bimacnaa xadiid sanadkiisu waa Xasan oo saxiix man gaarsiisna, haddana qariibun weeyaanoo hal sanaduu leeyahay, oo iska cadduu kuleeyahay. Markaas shubhadii markaas waa xallisantay oo meesha waa ka baxday. Marka wuxuu yidhi fain qiila, haddii la yidhaahdo bilowga, fain qiila, haddii la yidhaahdo qad saraxa, waa caddeeyey, atirmidiyu, Tirmidi wuxuu caddeeyey, biana alxasana Xasan, biana sharda alxasani, xasanka shardigiisu waxa weeye an yurwa, in lagu wariyo, min gayri wajhin ayuu caddeeyey. Fakayfa, sidee buu yaquulu u odhanayaa fii bacdi alaxaadiid xasanun gariib? Siduu u yiri weliba uu usii daba dhiga laa nacrifuhu, garan mayno, ilaa min hada alwajhi, wejigan kaliya mooyaane wax kale uma naqaan. Wejina waa sanad ayuu ula jeedaa, halkan sanad kaliyahan u naqaan. Faljawaabu, Ibnu Xajar wuxuu yidhi, waxaan ku jawaabaynaa ana Tirmidiya lam yucarif, muuna noo cadayn, ma tacriifin, alxasana, xasanka, mutlaqan, xasanka oo dhan ma wada tacriifin. Tacriifkan ulama jeedin xasanka oo dhan. Muxuu ula jeeday? Wa inamaa carafa, wuxuu tacriifiyey, nawcan khaasan oo minhu, isaga ka mid ah, nooc oo khaas oo asaga ka mid ah uu tacriifiyo oo waqaca, dhacay, fii kitaabihi, kitaabkiisa si badan u dhacay. Wahuwa, isagu waa maa shayga yaquulu fiihi, uu ka yiri, xasanun, xasanun kaliya wuxuu ka yiri una tacriifiyey, min gayri sifatin ukhra, isagoon sifo kala daba dhigin oo xasanun qariibun iyo wax lamida aan oran. Wa amaa se maa yaquulu fiihi, wuxuu uu ka yiri xasanun saxiixun aw xasanun gariibun aw xasanun saxiixun gariibun wuxuu ka yiri, falam yucarij, ma dul istaago inuu yiri, calaa tacriifi, tacriifkiisa ma sheegin. Kamaa lam yucarij, carajadan waxaa loo adeegsadaa falam yucarif oo kale u dhigan tahay. Falam yucarij, ma dul istaagin ama iskuma mashquulin ama saasoo kale u dhigan tahay. Kamaa lam yucarij, siduun u dul istaagin oo u tacriifin, calaa tacriifi maa shay inuu tacriifiyo yaquulu fiihi, uu ka yiri, saxiixun faqad uu ka yiri aw gariibun faqad. Saxiixaba ma tacriifin uu yiri, qariibkana ma tacriifin. Sidaasoo kale xasanun saxiixun ma tacriifin, xasanun qariibunna ma tacriifin. Wakaannahu, waxaad u malaysaa, taraka, inuu uga tegay, daalika, tacriifintaas, istiqnaa'an, asuu ku kaaftoomaya, lishuhratihi, inuu mashhuur yahay oo cad yahay, cinda ahli lfanni. Waاkhtasara, wuxuu ku gaabsaday, calaa tacriifi ma shay inuu noo tacriifiyo yaquulu fiihi, uu ka yiri, fii kitaabihi uu ku yiri, xasanun faqad, Xasan keliya uu ka yiri. Imaa wuxuunan u tacriifin liqumuudihi, inuu qarsoon yahay xasanku, wa imaa macnaa Xasan ligayrihigaas waaye, wa imaa amase liannahu, isagu inuu yahay, istilaaxun jadiidun, istilaax cusub inuu yahay. Walidaalika, sidaa darteed ayuu qayadahu, wuxuu ku dabray, biqowlihi, oraahda uu yidhi, cindanaa uu yidhi, walam yunsibhu, uma tiirin, ilaa ahli lxadiid, uma dhihin cinda ahli lxadiid. Alxasanu cindana uu yidhi ama dhihin alxasanu cinda ahli lxadiid ma dhihin. Kaasi waa tawjiiha alimaam Ibn Xajar. Wa qaala Ibnu Taymiyata raximah llah, Ibnu Taymiyana wuxuu yidhi: aladiina kuwa tacanuu, tacniyey, cala Tirmidi ku tacniyey oraahdaas, lam yafhamuu, maynan fahmin, muraadahu, muraadkiisa iyo ujeedkiisa maynan fahmin, fii kathiirin, in fara badan oo mima qaala, wuxuu uu yidhi ah. Fa ina ahla alxadiisi, sababtoo wuxuu yidhi ahlulxadiidu, qad yaquuluuna, waxay yidhaahdaana la arkaa, haada alxadiidu qariibun inay yidhaahdaan ayaa la arkaa, ay min hada alwajhi, wejigaanuu qariib ka yahay. Wejigan haddii la fiiriyo xadiidu qariibu ka yahay. Waqad yusarixuuna, inay caddeeyaana laga yaabaa, bidaalika, arrintaas oo yidhaahdaan qariibun min hada alwajhi.
Fayakuunu alxadiidu, markaas xadiidku wuxuu noqonayaa cindahum agtooda saxiixan, mid la yaqaano saxiix ah oo macruufan la yaqaano, min dariiqin, dariiq duruqda ka mida waa ku saxiix waana macruuf. Faidaa ruwiya, haddii lagu wariyo, min dariiqin aakhara, dariiq kale, kaana wuxuu noqonayaa dariiqaasi qariiban, mid qariib ah, min dalika alwajhi, wejigaas qariib ku ah ayuu noqonaya. Wain kaana almatnu, matnu haba noqdaba, saxiixan, mid saxiixa oo macruufa la yaqaani, oo ilaan matnigan awalaa hor loo wariyo sanad kale lagu wariyey. Fatirmidiyu, haddaba Tirmidi, idaa qaala, hadduu yidhahdo xasanun xasanun qariibun hadduu yidhaahdo, qad yacni bidalika, saas inuu ula jeedaa laga yaaba oo ah inahu qariibun min dalika alwajhi, wejigaas qariibuu ka yahay. Laakin almatnu, matniga, lahu shawaahidu, shawaahid buu leeyahay oo saara biha uu ku noqday isaga shawaahidaas min jumlatin Xasan uu ku noqday. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya, xadiidka gariib isagoo saxiixu qariibna noqon karaa ama isagoo xasanhu qariibna noqon karaa. Macnaha waxaa laga yaabaa kule inuu leeyahay sanad uu saxiix ku yahay ama uu Xasan ku yahay, markaasuu wuxuu ku imaanayaa sanad kale. Sanadkaas kale marka waxaan leenahay qariiban min hada alwajhi, xadiidkan sanadkan qariib ku yahay, oo sababtoo ah xadiidkan waxaa lagu yaqiinay min xadiidi fulana loo yaqiinay, saxaabi hebela laga wariyey, taabici hebelaa wariyey, kaasoo caan ku ahaa. Marka haddii uu sanad kale ku yimid waxaa leeyahay sanadkan qariib waaye, sanad la yaqaan ma ahan. Xadiid matnigiisi haddaan u laabanana, xadiid matnigiis waa saxiix, waa la yaqaanaa, xadiid mashhuura waaye, laakiin asaaniidan ayaa kuwana qariib yihiin kuwana macruuf yihiin bes. Markaas waxaa laga yaabaa yidhi inuu yidhaahdo xadiidkan xasanun saxiixun qariib inuu dhaho. Marka haddii la fiiriyo sanad asaaniidda ka mid ah saxiixuu ku yahay, haddana waa qariiboo sanad asaaniidda ka mid uu qariib ku yahay. Qariibkani marka waa qariibkii oo nisbiga ahaa. Tusaale ahaan waataan dhahaynay xadiis markaan qariibka nisbiga soo maraynay, xadiidkan waa xadiis mashhuura oo la yaqaan, laakiin sanadkan imaamkani wariyey qariib ku yahay. Imaamu Maalik inuu wariyo xadiidkan laguma aqoon, ama Imaamu Maalik hal qofaa ka wariyey kaliya, saasuu qariib ku yahay. Wa ilaa xadiidka haddaan meel dhinac kale ka fiirino xadiis caanahoo la yaqaano waa. Marka wixii saasoo kale noqon kartaa hoo waxaa laga yaabaa inuu yidhaha xadiidkan waa xadiis saxiixa haddana qariibun, oo wuxuu qariib ku yahay min wajhi kada wa kada, wejigaas lagu wariyey oo fulaan uu wariyo qariib ku yahay, saas inuu ula jeedaa laga yaabaa huu yidhi. Marka saas inuu ula jeedaa laga yaabaa huu yidhi. Marka wuxuu yidhi aladiina kuwa tacanuu ku dhaleeceeyey ku tacniyey cala Tirmidi lam yafhamuu, maynan fahmin muraadahu fii kathiiri mima qaala, muraadkiisa iyo ujeedkiisa in fara badan uu yiri maynan fahmin. Fa ina ahla alxadiisi, sababtoo ah wuxuu yidhi ahluxadiis qad yaquuluuna, waxay yidhaahdaan ay dhihi karaan hada alxadiidu gariib ay leeyihin, ay waxay ula jeedaan min hada alwajhi, hal waji oo wejiyada ka mid ay ula jeedaan ayuu qariib ku yahay. Waqad yusarixuuna, wayna caddeeyaan mararka qaar bidalika arrintaas, oo waxay yidhaahdaan gariibun min xadiidi fulaan min fulaan, ninka fulaan la yidhaahdo soo warinta uu soo wariyaa qariib ah ay leeyihiin. Fayakuunu alxadiidu, xadiidku wuxuu noqonaya cindahum agtooda saxiixan macruufan, mid saxiix oo la yaqaano, min dariiqin, dariiq macruufu ku yahay. Faidaa ruwiya, haddii lagu wariyo min dariiqin aakhara, kaana wuxuu noqonayaa gariiban, mid qariib ah, min dalika alwajhi, wejigaas haddii la fiiriyo ayuu qariib ku yahay. Wuxuu yidhi wain kaana almatnu, matnu haba noqdo saxiixan, mid sugan oo macruufa la yaqaane. Fatirmidiyu, haddaba Tirmidi idaa qaala, hadduu yidhaha xasanun gariib, qad yacni bidalika, arrintaas ula jeedi karaa oo wuxuu ula jeedaa inahu gariibun min hada alwajhi, wejigan gariib uu ku yahay. Laakin almatna, hase yeeshe matnigu, lahu waxa u sugnaaday shawaahid, shaahidooyin kaluu leeyahay, shawaahid kaloo guud uu leeyahay. Oo tusaale ahaan xadiidkan hadduu xadiid Abu Hurayre yahay oo xadiid Abu Hurayre qariib ku yahay, xadiid kaloo waxaa jirta ku macno oo la wariyey, marka waana qariib. Saas haddii loo fiiriyo waa qariib raawiga wariyey haddii la fiiriyo, haddii matnigiisa iyo macnihiisa la fiiriyana waa Xasan oo shawaahid kaluu leeyahay. Marka wuxuu yidhi laakin almatna, matniga, lahu waxa u ahaan karta shawaahidu, shawaahid saara biha uu ku noqday min jumlati alxasan, xasanka uga mid noqday, shawaahidu leeyahay uu xasanka uga mid noqday. Marka waa halkaas masalo, masaladaasi haddii la fahmo waa alxamdulilah, haddii la fahmo alxamdulilah, haddii kalena waa un hal masalo oo Imaam Tirmidi qoraahdiisaas ah, waxweyn kalama maqna. Markaas masaladan suuradan ka bixinayna insha Allah bilowgeeda kaliya waxa weeyaan ziyaadatu thiqa, Masalada ku xigta midaan ziyaadatu thiqa wa taqsiimu alkhabari ilaa maxfuudin wa shaad. Ziyaadatu thiqa waxa la yidhahdo oo ah dadka thiqaadka ah oo sanadka ku jiro xadiidka wariyey mid ka mid ah inuu ziyaado la gaar noqdo. See la yeelaa marka? Shan nina xadiidkan wada wariday, nin ka mid ah ziyaado la gaar noqday, ama saddexaa wariday, nin ka mid ah ziyaado la gaar noqday, sidee la yeelaya? Waana thiqaad dhammaantood. Meeshaas markaan marayna ayaa wuxuu sheekhu yidhi mararkan oo kale xadiidka waxaa loo qaybi karaa ilaa maxfuudin wa shaad. Sida lagu qaybinayana waxa weeyaan labay oon mid noqon: in ziyaadatu thiqada la aqbalo oo maaragtay ay socoto oo wax maqbuul ay noqoto, iyo in la aqbali waayo. Haddii la aqbalo dhib ma lahan, laakiin haddii la aqbali waayo isaga ziyaadadiisa waxaa loo bixin doonaa magaca la yidhahda shaad. Culamada ka soo horjeeda waxay wariyeen waxaa loo bixin doonaa maxfuud. Marka waxaan dhihi doonaa xadiidka qadarka maxfuudka ahi waa intaas, intii ka soo hartayna waa shaad oo hebelaa la shaadoobay ayaan dhihi doonaa uu ku leeyahay. Marka halkaas markuu marayay ayuu wuxuu u qaybiyey sheykhu xadiidka ziyaadatu thiqada saddex uu u qaybiyey, saddex qaybood uu sheegay. Saddexdaas qaybood waxay kala yihiin macnaha waxa uu ziyaadiyaa la fiirinaya. War waxa uu ziyaadiyey ma wax ka hor imaanayaan nimanka kale waxay wariyeen? Miyuu ka hor imaanaya nimanka kale xadiidkii ay wariyeen? Miyuu ka hor imaanaya? Iyo inuuna ka hor imaanayn, inaanu ka hor imaanayn oo uu macnaha ziyaado ka ah yahay bis, macnaha ka ziyaado ah kaliya inuu yahay. Xadiidkii waa la wariyey, laakiin waa ziyaado intaani ka ziyaado ah intii ay iyagu wariyeen ay ka ziyaado ka tahay. Iyo mid saddexaad oo ah inaanu ahayn mid waafaqsan iyo mid khilaafsan midna, oo haddii jiha laga fiiriyo ziyaada ku jirta, haddii jiha laga fiiriyo ziyaadadaasi mid ka soo horjeeda ma ahan xadiidka. Saddexaas u qaybin doonaa. Marka wuxuu dhihi doonaa hadduu ka soo horjeedo xadiidka ay wariyeen hadalkiisa waa la radinaa isaga, maadaama uu hal thiqa yahay oo laga badan yahay laga thiqaysan yahay. Haddii uunan ka soo horjeedinna waa la aqbali doonaa insha Allah, waa la aqbali doonaa. Marka ziyaadatu thiqa qaybta hore waxa weeyaan taswiir oo noo sawiraya masalada, qaybta kalena waa qaybintii. Marka wuxuu yidhi mima yaxsunu waxa ay hagaagsan tahay alcinaayatu bihi in la isku mashquuliyo fi culuumi alxadiidi, marka la joogo culuum alxadiidka, waxa weeyaan ziyaadaatu thiqaat, dadka thiqaadka waxyaalaha ay soo kordhiyaan oo dadkii xadiidka la wariyey ay kala gaar noqdaan. Waziyaadatu ziyaadaduna kamaa taqacu siday u dhacdo fi lmatni matniga, taqacu waxay dhacdaa fi sanadi sanadka ayay dhacdaa. Marka wuxuu kuleeyahay ziyaadada halkee dhacdaa? Matnigana waa dhacdaa, sanadkana waa dhacdaa. Waxaa laga yaabaa raawigan inuu matniga eray ku kordhiyo, sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu sanadka eray ku kordhiyo, uu nin ku kordhiyo ama qaab uu u kordhiyo. Tusaale ahaan raawi kaloo ziyaadaha ku soo dhex daray oo laba raawi soo kala dhex geliyey, ama xadiis saxaabi lagu hakiyey oo saxaabi ku ekaa ayuu inta gudbiyo nabiga u gudbiyey, sanadkii marka wax ku soo kordhiyey, sanadkii wax ku soo kordhiyey. Marka wuxuu yidhi waziyaadatu ziyaadadu taqac waxa kamaa taqacu say u dhacda fi lmatni ay taqacu waxay dhacdaa fi sanadi aydan haddana, oo waxay ugu dhacdaa ku leeyahay sanadka birafci mawquufin, xadiis mawquuf ah oo saxaabi laga wariyey inuu nabiga ka wariyo, aw wasli munqaticin, ama xadiis munqatic ahaa inuu isagu xariiriyo oo meel nin ka maqnaa ninkii soo geliya, aw naxwu dalika wax lamida. Halkan marka waxaa ka fahamtay ziyaadada qof hiqa ah inuu sanadka wax ku soo dari karo ama matniga wax ku soo dari karo hiqaadka kaleoo la wariyey isagoo ku khilaafaya. Markaas kadib uu noo qaybiyey oo yidhi ilaa saddex u qaybsama. Dib aan ka arki doonaa marka saddexdaas. Ilaahuna baaraka Allah fiik.